Hal abuurku waxa uu kordhiyaa hamiga dadka, wuxuuna qayb ku yeelan karaa horumarka dal kasta marka dhalinyaradu ay leeyihiin rajo inay wax qabsan karaan. Habraaca hal abuurka oo ah hibe Alla bixiyo iyo aqoon ku teedsan ayay dhalinta Soomaaliyeed imikan muujinayaan la tartamidda jiilal wadamo horumaray. Soo bandhigidda xirfadan uu leeyahay Cabdiqani oo warbixinteenna quseyso waa hindiso cusub oo aan horay dalka loogu soo bandhigin. Cabdiqani Maxamed Yabar waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu wax ku bartaa mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, laakiin waa nin fikira oo doonaya inuu qayb ku yeesho horumarka ka soconaya dalka. Waxa uu si kadis ah ku alifay qalab uu gacantiisa ku sameeyey oo waxtar yeelan kara, kaas oo ah mid digaagu ku dhalaan oo lagu bacrimiyo ukunta, isagoona adeegsanaya qalab aan looga maarmin korontada. Cabdiqani Maxamed Yabar waxa uu ka waramayaa waxa uu soo kordhiyey.
Waxaan mahad gaara u dirayaa TV-ga Galmudug maanta igu soo booqday xanaanadeyda Dumay Poultry and Agribusiness Solution. Dumay Poultry and Agribusiness Solution waxay bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhisay qalabkii oo digaaga lagu soo bixinayay iyo meelihii lagu korinayay oo ay bulshada Soomaaliyeed ku dhibanaayeen in dibadda ay u aadaan, China ka keenaan, qarash badan kusoo bixiyaan, in dadka aana awoodin ay ka heli karaan in gacantooda ay ku samaystaan iyagoo helayaan tababar iyo maaragtay elementyaasha ay u baahan yihiin in arrintaas ay maaragtay kaga gudbaan. Haddii xitaa farsamada aysan aqoonin, waxay idiin haysaa Dumay Poultry and Agribusiness Solution in ay idiin sameyso iyagoo qarash yar idinkugu samayn doonto, insha Allahu tacaala.
In uu dilaaciyo mashiinkan ukunta waxa uu kala mid yahay marka digaaga loo dhigo ukunta oo qaadanaya 21 cisho. Dilaacinta ukunta kadib waxaa la geliyaa meelo kale oo si gaar ah loogu xanaaneeyo si loo hubiyo badqabkooda. Halkan waa goobta uu ku xanaaneeyo digaaga yaryar ee dhowaan la filayo inay hanaqaadaan. Cabdiqani waxa uu bilaabay isagoo aanan helin wax kaalmo ah. Marka loo eego caalamka, hindisahan waxa uu noqon karaa mid saameyn weyn yeelan kara. Cabdiqani Maxamed Yabar oo ah arday waxa uu ku fikirayaa in mashruucan yar sidii uu u noqon lahaa mid weyn oo laga faa'iidaysan karo, laakiin weli ma hayo cid ku gacansiisa.
Mashruucan runtii waxaan ku bilaabay ilaa haddana aan ku wadaa maaragtay jeebkayga iyo wax aniga aan maaragtay ku helo xirfadaha kale aan leeyahay. Wax oo iga soo gaaray bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, ama bangiyada ha ahaato ama shakhsi gaara ii tabarucay, ma jirto. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow in maaragtay arrintaas ay dhici doonto hadduu Alle idmo, insha Allah.
Wuxuu qabaa in dhalinyarada isaga oo kale ee aan dhaqaalaha haysan balse fikradaha haya ay mudan yihiin inay helaan dad kale sida dowlad ama ururo caalami ah oo ku taageera fikradahan oo kale ee bulshada caawin kara.
Runtii way u qalmaan in la dhiirigeliyo, sababtoo ah waddankan wuxuu ku dhisan yahay dhalinyaro. Sidaan ogsoonnahay, bulshada waxay ka kooban tahay inta la qiyaaso 70% iyo in ka badan dhalinyaro ah. Marka haddii aanan dhiirigelin dadka hal abuurka leh ee dhalinyarada noocayga ah ee barnaamijyada kaleentood iyo fikradaha kala duwan haya, waddanku waxuu kusii jiri doonaa xaaladda hadda ku jirto oo ah in maaragtay economiga waddanku uu hoos jiro. Marka fikir ahaan waxaan qabaa in dhalinta oo aqoonta leh raba in maaragtay ay ka miro dhaliyaan fikradooda in la dhiirigeliyo oo barnaamijyada ay wataan lagu dhiirigeliyo, maalgelina loo sameeyo.
Fikraddan waxa ay kor u qaadi kartaa wax soo saarka digaaga iyo dhaqashadooda oo dad badani u noqon kara xirfad ay ku xoogeysan karaan kana sameyn karaan ganacsi fiican. Digaagan yaryar aad daawanaysaan waxa ay ka mid yihiin kuwa uu soo saaray mashiinka uu isticmaalay Cabdiqani. Haddii hindisahan loo helo gacansiin ballaaran oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku gacansiiyaan ikhtiraacan cusub uu sameeyey Cabdiqani, waxa ay mirodhal ay u noqon doontaa qeybo badan ee bulshada ka mid ah. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.